Maantay, malaayiin rag ah ayaa si qarsoodi ah ugu tiirsan dawooyin kiciya dareenka sida kiniiniga Viagra, maskiin caawiye, kiniinka odayaasha ama toosiye, keliya si ay kalsooni ugu dareemaan qolka jiifka marka ay xaasaskooda u tegayaan. Laakiin waa tan runta kharaar ee nimanka badankood aysan weligood maqlin. Kiniinigani waa xal ku meel gaar ah, waa natiijo cimri gaaban, ma dhiso awood raganimo oo dhab ah, ma xoojiyo jirkaaga, wakhti kadibna waa hubaal in uu keeno dhibaatooyin, caafimaad darro iyo waxyeelooyin aan dib dambe looga soo kaban karin. Ninka ragga ah ee mas'uulka ah waa inuusan marnaba isku halayn jidad gaaban, uusan marin dariiqa ugu dhow ama qaadin waddo qalloocan oo dhaqso badan. Naftan daalan been ha ku maaweelin. Kacsi dhab ah iyo dareen shahwadeed oo xooggan waxaa lagu dhisaa edbinta nafta iyo qaab nololeed caafimaad qaba. Maskax iyo jir ahaanba, ragga maanta jooga waa kuwo daciif ah oo jilicsan oo xitaa haddii la soo hordhigo aan si fiican u cuni karin naagta, biriqnimo darteed. Raggii 70 jirada gabdhaha yaryar ku dhabi jiray waxaa beddelay 20 jiro biriqyo ah oo sida hablaha xinaysta. Halkan waxa aan kuugu hayaa 9 hab oo dabiici ah oo beddel u noqon kara kiniiniyada, kuwaas oo xoojinaya jirkaaga, dareenkaaga kacsi, caafimaadka jirkaaga, tirada iyo tayada shahwadaada, halkii aad mushkiladan boor iyo been ku dhex qarin lahayd. Waxa aynu xoogga saari doonaa xalka fog ee muddada dheer. Fadlan si taxadar leh dhowr jeer u daawo fiidiyowgan, save garayso, asxaabtaadana la wadaag ama u share garee si ay uga faa'iidaystaan. Anigana iisoo ducee, subscribe-ta, like-ta, commentiga iyo share-tana ii reeb saaxiib, Allaha ku barakeeye. 1. Sanjabiisha. Xididka geedka sanjabiisha waxa uu banii aadamku muddo qarniyaal ah u adeegsan jiray dawo ahaan, gaar ahaan firdhinta dhiigga, kor u qaadista qulqulka dhiigga iyo wareegga dhiigga. Wareeg dhiig oo joogto ah oo nidaamsan wanaagsana macnaheedu waa waxqabad fiican iyo firfircooni joogto ah. Sidee loo isticmaalaa sanjabiisha? Ku darso in yar oo sanjabiil cusub ah shaaha, cabitaanada fudud ama cuntada maalin kasta. Waa caado yar oo dhib yar, laakiin faa'iido iyo saameyn weyn oo wanaagsan leh. 2. Toonta. Toontu waxa ay hagaajisaa caafimaadka wadnaha, waxa ayna caawisaa wareegga dhiigga. Mar kasta oo uu xoogaysto habdhiska wadnaha iyo xididada dhiigga ee jirkaaga, waxaa xoogaysanaya waxqabadka iyo firfircoonida dabiiciga ah ee jirkaaga. Badanaa, raggu waa ay iska indho tiraan cuntooyinka fudud ee waxtarka badan leh, si fududna loo heli karo, iyaga oo ka doorbida xalal degdeg ah oo ku meel gaar ah. Dhirta kale ee xoojisa baahida galmada iyo awoodda kacsiga waxaa ka mid ah guryafanka, maca, ginseng, moringaha, xulbada, malabka, mooska, basasha, afokaadada, tufaaxa, basbaaska, miraha boqorka, istaroobariga, qorfaha, dhegayaraha, lawska, shukulaatada madow, bunka, xabagta cadaada, tiinka, xabaasuudda, gaxandhada iyo khudradda iyo caleenta cagaaran. 3. Tababarada jirka xoojiya, dhisa ama adkeeya. Tusaale ahaan, qaadista waxyaabaha culus waxa ay si dabiici ah u kordhiyaan heerka hormoonta raganimada ee testosteroonta loo yaqaan. Testosteroon badan macnaheedu waa awood raganimo oo xoog, karti iyo kalsooni badan. Ragga jirkooda si wacan oo adag u tababara, naagahooda si fiican ayay u dhabaan, lagamana yaabo in ay xaajada gogosha ku fashilmaan xitaa marka ay gaboobaan. Iyaga oo 70 jiro ah ayay hablaha yaryar sidii 20 jirkii u abaahiyaan. Waa awr baarqab ah oo si wanaagsan loo carbiyey. Jimicsigu wuxuu joogteeyaa, kordhiyaana wareegga dhiigga, wuxuuna isku dheelitiraa hormoonnada kiciya dareenka wanaagsan ee farxadda iyo raynraynta. Jimicsiga joogtada ah iyo layliyidda ama tababaridda jirka waa sida ugu wacan, uguna dhaqsiyaha badan ee lagu soo celin karo raganimadaadii iyo firfircoonidii dabiiciga ahayd ee jirka muddo gaaban.
Wahsiga iyo caga jiidka badani waxa ay si aayar aayar ah u dilaan awoodda raganimada ee ninka. Jimicsiguna wuxuu dib u dhisaa awooddii raganimada ee dabiiciga ahayd ee luntay. 4. Qaraha ama xabxabka waxaa ku jira isku dhisyo kordhiya socodka dhiigga jirka ee caafimaadka qaba ilaa ay cilmi baarayaasha qaarkood ugu yeereen dawada dabiiciga ah ee raganimada. Dawo dhireedyada dabiiciga ahi waxa ay xalliyaan dhibaatooyin caafimaad oo waaweyn kuwaas oo dhakhaatiirtu ay u taag waayeen. Fadlan xoogga saar dawo dhireedyada dabiiciga ah, kana fogow dawooyinka ay dhakhaatiirtu qoraan intii macquul ah, waa iga talee. 5. Hurdo qoto dheer. Ragga intooda badani waa ay dhayalsadaan arrintan. Hurdo yarida ama hurdo xumidu waxa ay burburisaa awoodda raganimada iyo heerka testosteroonta. Haddii aad seexato 4 ilaa iyo 5 saacadood habeen kasta, waxaa si tartiib tartiib ah u yaraan doona tamartaada iyo rabitaankaaga shahwadeed. Marka hore hagaaji hurdadaada, wax walba way hagaagi doonaane, inshaa Allah. Allena aamin. 6. Xakamaynta welwelka iyo niyadjabka. Welwelka iyo niyadjabka dabadheeraada waxa ay kordhiyaan hormoonta kortisool loo yaqaan. Kortisoolka badani wuxuu burburiyaa testosteroonta iyo rabitaanka galmada. Maskax degan oo edeb leh ayaa kuu ilaalinaysa tamartaada raganimo. 7. Iftiinka qoraxda iyo fiitamiin D. Iftiin cadceed oo joogto ah waxa ay isu dheelitirtaa hormoonada jirka. Ragga guryaha iska jooga maalintii oo dhan waxa ay dareemaan daal aysan garanayn meel uu uga yimid. Jirkaaga waxa uu Alle subxaanuhu wa tacaalaa u abuuray in uu dhaqdhaqaaq joogto ah sameeyo, dibaddana u baxo si uu u caafimaad qabo. 8. Cabista biyo badan. Biyuhu waxa ay saameeyaan wareegga dhiigga iyo waxqabadka jirka. Ragga badankood biyo ku filan ma cabbaan maalintii oo dhan. Cab biyo ka badan inta aad u malaynayso in aad u baahan tahay. Jirkaagu waa in uu helaa biyo badan si uusan u qallalin. Intaan hoosta ka xariiq, kiniiniyada farmashiyada laga soo gato sida kan Viagra loo yaqaan, muddo gaaban ayuu si degdeg ah kor ugu qaadayaa awooddaada raganimada, balse awoodda raganimada ee dhabta ah waxa ay ka timaadaa edbinta nafta, qaab nololeed caafimaad qaba iyo isxakamaynta. Ragga intooda badani waxa ay xal moodaan jidad gaaban iyo luuqyo mugdi ah, halka tiro aad u yar oo nimanka ka mid ah ay doonayaan in ay wax ka beddelaan caadooyinkooda xunxun ee keenay in ay manida ceshan waayaan inta gabadhu ay ka godlanayso. Tanina waa sababta ugu weyn ee ragga intooda badani ay biriqyo u yihiin. Adigu marka hore naftaada qiimee oo hagaaji, intaas kadib ayay dumarku ku qiimayn doonaan, kuuna xiisi doonaan. Muuqaalkan waxa aan ku soo koobi karnaa ereyadan gaagaaban: kiniiniyada waxa laga yaabaa in aad ka heshid nafis ku meel gaar ah. Laakiin muddo kadib waxa uu burburin doonaa kalsoonida naftaada, maxaa yeelay hoos marka loo sii eego waad og tahay in ay tahay awood been abuur ah, sababihii dhibaatadan keenayna ma xallinayaan ee been ayay ku dhex qarinayaan.